Suldaanku wuxuu ilaabay ambalaaskii markaan wasiirka arrimaha ahaa ee duulista aanu wasaaradda caafimaadka ka soo wada qaadnay ee aanu degmada keennay, halkan soo joojiya ee imika shaqeeya, uu ilaabay.
Codka waanu bixinaynaa, waxaanu siinaynaa xisbiga talada haya, Muuse Biixi Cabdi.
Muuse Biixi waxa weeye udubdhaxaadkii dalka Somaliland. Waxaan ahay ururka garabka haweenka Balli Kaliil ayaan ka tirsanahay. Waxaan idin leeyahay, annaga oo aad iyo aad iyo aad idiin salaamayna oo idiin soo dhoweynayna, waan idin siinaynaa codkayaga. Aad iyo aad baanu idiin siinaynaa, aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Marka xigta, Kulmiye Muuse Biixi waxa weeye udubdhaxaadkii dalka Somaliland, waa mujaahidkeennii. Nabadgelyayn in badan ku waarnaynu ku dhisannahay, aynu ku qotannahay, aynu ku joognaa. Inaan iyasna ma ahaynu hoos u dhignayn, cagta hoosteeda gelina ma aha. Waa inaynu soo saarnaa. Mid waliba waa nin reer Sheekh Isaxaaqa, mid waliba waa inankeenni. Kii helaana waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay nabadgelyuun baynu weydiisanaynaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah guddoomiyaha Kulmiye magaalada Kaamgaas, waxaanu halkan u nimi, aanu xafladdan u nimi inaannu codkayaga siino halkuu nugu yeedhay Cali Maxamed Waran Cadde. Cali Maxamed oo codka naga guddoon, codkii Gaas naga guddoon, kii Saxaaqna guddoon iyo kii degmada Sabowanaag oo dhan. Waxaannu leenahay halkay madaxdiinnu maraan miju way ku qasban yihin. Codka waanu bixinaynaa, waxaanu siinaynaa xisbiga talada haya, Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan leeyahay reer Saba Wanaag, waxaa inagu waajiba inaynu soo dhoweyno wafdiga qiimaha leh ee odayaasheennii iyo siyaasiyiinteennii iyo madaxdeennii iyo intii aynu horeba wax ugu dirannay inaynu soo wada dhoweynaa waa inagu waajib. Waa idinla hadli doonaan, waa idiin khudbadayn doonaan, waa garanaysaa waxa loo socdo. Baaraka Allah fiikum.
Wixii 88-dii ilaa 84-tii wixiina soo gaadhay qofuu ka qarsoon yahay ma jiro. Xasuuqii rajiimkii Afweyne inoo geystay, dadkeennii 50,000 iyo waxa ka badan lagu gumaaday, ninka og waxayna soo gaadhay iyo qaxa aanu carruurteennii afka ku qaadannay, ninkii u soo dagaalamay ee u soo jihaaday ee u soo dhaawacmay ee dalkan xorayntiisa ka soo qayb galay, ma ninkaasaynu oo maanta isu soo taaga baynu dooranaa kowdhaha, mise ninka maanta Soomaaliya leh wada hadal ayaannu doonaynaa inaannu la furno? Mujaahidkaynu dooranaynaa.
Maalinteennii labaad aynu u lahayn haddaynu xisbiga Kulmiye nahay ololaha shacabkeenna reer Saba Wanaag, waxaan leeyahay maanta waxaynu halkan u taagannahay sidii aynu ugu codayn lahayn xisbiga Kulmiye, aynu ku soo saari lahayn madaxweynaha geesiga Afrika ee magacii Somaliland cirka geeyey ee maanta Somaliland adduunka oo dhami ay hadal hayaan, iyadoon cidi aanay ina aqoonin intii aanu geesigaasi aanu hoggaanka inoo qaban. Maanta waxa si uu u soo aftaro oo uu maaragtay himilooyinka aynu ku tallaabsanayno, hadday tahay xagga ictiraaf iyo hadday tahay horumar kala dhiman oo maanta uu dhammaystirayo insha Allah biidnillahi kariim, waa in aynu maanta aynu mar labaad ugu celinaa.
Waxaan idinka mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee geesinimada ah, ee tolnimada ah, ee xigaalnimada ah ee noo soo dhoweyseen. Aad iyo aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa, rag iyo dumar iyo dhallinyaro, odayaalba, aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Intaa ka bacdi, doorkan ballan fiican baanu kala qaadannay. Ballankaasi waxa weeye in xisbiga Kulmiye iyo Muuse Biixi Cabdi loo codeeyo. Waar soo ballankaa maynu gelin? Soo shardacood kumaynu qaadanin? Kaasi waa kaasoo ballankaasi waa inoo xidhan yihi. Ballankeenana waxaa sheegi doona sanaaduuqda insha Allah. Qodobna waxa weeye Xildhibaan shalay halkan ka hadlaayo aanu saaxiib nahay oo aanu isku sidkanaynoo aanu ilmaadeer nahay oo hadalkiisii laba kelmadood baan ka xusayaa. Wuxuu yidhi maalin bay idiin iman doonaan, maalin dambe ma arki doontaan. Cali Maxamed Waran Cadde iyo Farxaan Aadan Haybe oo tuulo tuulo loogu mahadnaqayo oo geelay iyo anigoo geelayayga halkan daaqayo maalin walba la jooga, maalin bay idin arki doontaan oo hadal meel ka dhaca waa qadaf. Laakiin anigu waxaan idiin sheegayaa, isaga Hargeysana xataa lagama helo. Bal waa ninka reer Sabawanaaga ee Hargeysa yimaada ee xildhibaanka arkee sheega idhaa maalin baan arkay dadkiina doortay. Waxaan idiin sheegayaa, annaga Sabawanaag waana laga helaaye, isaga xataa Hargeysa lagama helo. Isagana intaasaan odhan doonaa. Maanta ballan baynu gallay. Waxaan filayaa ballankaasi inuu inoo guntayey oo aynu kulmiyannay oo aynu Kulmiyo taageerayno oo aan qabyaalo dambayna xoqayn oo wixii maalintii hore laynagu shubaayey maanta guntoodii waynu gaadhnay. Waxaan filayaa maanta idaacad aan Somaliland sheegayni ma jirto, waa ka warhaysaa heshiiskiina yaraa Etoobiya. Idaacad aan af Soomaali Jaynaha ku hadasha hadday doontee, idaacad hadlaysoon Somaliland sheegaynin ma jirto. Dhowr iyo 30 sannadood baynu Somaliland ahay, maantaynu ugu dhowna ictiraafkii. Warqabyo ninkeedaa dhammeeyee, madaxweynaha maanta Muuse Biixi Cabdi soo mar labaad ma dooranno? Soo mar labaad ma dooranno?
Haddii aynu kuwii maqasha lagala quustay aynu cumaamada u soo dhiibanno oo cuqaasheennii magta qaadi jirtay ay yidhaahaan siyaasad ka hadlaan, dee waynu rogmanaynaa. Haddii caqli yarowga iyo cilmi yarowga iyo taariikh yarowgu ina horgalo, socon mayno. Waxaynu u baahannahay cilmi badane, taariikh yaqaan, raganimo intoo mideeda ku jirtaa baynu garanaynaa waxaynu nahay iyo halkaynu ka soo jeednay iyo taariikhdii aynu soo jirnay iyo awowyaasheen waddooyinka inoo jeexeen inaynu ka ambanno maaha. Taariikh baynu leenahay. Taariikhdaynu maanta mid xisbi ku bilaabaysa maaha, mid reernimo aynaan ahayn aynu ku noqonaynana maaha. Wixii aynu ahayn waynu nahay, laakiin waxaynu nahay deegaan baynu nahay, deegaanna waynu ka soo jeednaa, kaa aynu ku abtirsannaa baynu nahay, Hargeysaynu nahay. Cidda aynala degan baynu waxla leenahay, aynu wax la qabsanaynaa oo aynu la qolannahay, kuwaasaynu wada qolannay. Dardaarankaan idin siinayaa waxa weeye, gacantaana nabadda iyo difaaca qarankaynu ku haynaynaa, gacanta kalena waynu ku codaynaynaa. Gacantaana difaaca qaranka ayaynu ku haynaynaa iyo nabaddiisa, gacanta kalena waynu ku codaynaynaa. Cidna uga habran mayno Sabawanaag, cidna uga habran mayno, ninna uma daba fadhino, annagaa leh, waa deegaankayagii. Ninka doonaya dadkayaga inuu beenu sheegow, in badan baanu indiga xishoonnay, hadalladiinna waanu ka aamusnay, mar dambe indiga aamusi mayno.
Sida wacanay noo soo dhowayseen runtii aad baanu idinku bogaadinaynaa, rag iyo dumar, waayeel, looma kala hadhin maanta. Intaas salaantaa ku dhaafaya. Hal waxaan doonayaa inaan ka idhaahdo qolada tidhi waxaanu nahay bari, reer bariyo waanu isu soo bahaysanay. Qoladaa waxaan leeyahay, haddii bariyo isu soo bahaysateen, galbeed oo dhammina garbuhu isqabsaday. Hadalku waa biyo kama dhibcaane, barbarkii ka baxdaa waa bakeela qaleen. Intaasaan ku dhaafayaa. Inna maanta waxaan sheegayaa kolay taariikhda de raggiiga waaweynaababa fadhiyee, waxaan doonayaa Sabawanaag iyo maalintii la aasaasay inaan laba kelmadood ka idhaahdo. Kayntanaynu joogno Sabawanaag, maalintii xafladdeeda furitaanka ahayd, anigu waxaan ka mid ahaa anigoo da'ya raggii joogay. 99-ka bishii 12aad 12-keedii bay ahayd. Raggii soo qaaday degmadana badankoodu waa mootayeene, aabbahay ugu horreeyey, Allahu naxariisto. Labadaa nin ee Cali Waran Cadde iyo Maxamed Faarax Caynaash ayaa ka noole maanta inala fadhiya.
Mar labaadna waan sheeganayaa degmada iyo magaceeda, oo magaceedana aabbahay baa maalintaa bixiyey, Sabawanaag. Kuwii qaadhaanka deegaanka loo soo ururiyey, qurbajoogta qalbiga wanaagsan ee reer Sabawanaag ay soo ururiyaan masaariibsan jiray, inay maanta dadka yidhaahdaan annagaa halkan wax idinku haynay, lugooyo la soo horkacaana, iyaduna waa masiibo kaloo deegaanka ku dhacday. Iska jira baan leeyahay reer Sabawanaagow.
Dhammaan madaxda halkan fadhidaan wada soconnay, mudane Cali Maxamed Waracadde, suldaanka guud, salaadiinta kale, odayaasha ciyaanta ah ee mudakarka ah, xildhibaan Juxa iyo bahda Sabawanaag, deegaanka Sabawanaag, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mid waa guddoon in codka siisaan xisbiga Kulmiye iyo musharaxa madaxweyne, madaxweynaha imika Muuse Biixi Cabdisow, sidaa maaha. Qodobka labaad waxa weeye deegaanka Ilaahay barwaaqada aynu arkayna ee nimcadiisa uu inoo shubay nusqaanteeda haynaga hayo. Ilaahay taran wanaagsan oo xoolaha iyo awlaaddaba ahayna siiyo, inta bugtana Allaha caafimaad ha siiyo. Waxaan ku darayaa qolo waftiyo halkan maalin dhaweed maraysay. Horta suldaankii guud waa fadhiyaa, waa Suldaan Maxamed Xasan Barre. Ayaa waxa nin suldaani wuxuu yidhi, oonu weliba runtii aan ixtiraamo oo ehel la nahay, ceeb iyo xumaanna halkan ka odhan maayo, wuxuu yidhi: "Miyaa ambalaas leediin? Sow umushu ma umul aroorto?" Suldaanku wuxuu ilaabay ambalaaskii markaan wasiirka arrimaha ahaa ee duulista aanu wasaaradda caafimaadka ka soo wada qaadnay ee aanu degmada keennay halkan soo joojiyay ee imika shaqeeye uu ilaabay. Horta waa ayaa darra weeye markaad doonaysaa ku kacsiga awrkaaga. Ninku maalintaasoo qura hadduu kuu yimaado, suldaan buu ahaa, wadda halkaa laga soo jiiday Balligubadle, waddo kaloo Sallaxley halkaasaa laga soo jiiday. Wuxuu ahaa kii odhan lahaa: "Waar deegaanka yaynaan qaybinayna, ha laysu yimaado, waddadeenna ilaa iyo Diinqal aynu Sabawanaag u soo jiidno oonu dhisno." Halkaasuu ka soo dego, wuxuu yidhi istawu, qoluu la saftay, qolona wuu ka tegey Saxaaq. Kol haddii suldaanku salaadiinta ay noqonayaan siyaasiyiin, horta albaabka siyaasiyiintu wuu furan yahay, ma xidhna. Dhallinyarada ninkii doonaya maalintii doona wuu soo gelaya, laakiin awalka salaadiintu wuu xidhnaa. Maanta koofiyadda waxaan u soo xidhnay albaabkii. Kol haddii salaadiinta siyaasiyiin noqdeen, albaabka salaadiintuna wuu furan yahay. Waxaan leeyahay nin kastoo suldaan doonaya albaabku waa u furan yahay maanta, kol haddii salaadiinta siyaasiyiin noqdeen. Taasi waa taa. Ta labaad waxaan leeyahay qurbajoog oo niman wanaagsan, rag iyo dumar oo halkan ka hadlayey oon ixtiraamo, oo halkan ka hadlayey oo lahaa maxaa laydiin qabtay, maxaa laydiin qabtay. Waxaan iyagana leeyahay wax badan baa loo qabtay deegaanka, marka la xisaabiyo inta tuulay tahay iyo inta iskuulya ka furan iyo inta masaasha ka furan iyo inta dhaam loo sameeyey. Waa kaa sheegaya 23 iskuul baa ka furan guddoomiyaha degmadu. Marka xisbiga Waddani ay ku jiraan shan afar wasiir oo arrimo gudaha soo maray madaxweynaha ilmaadeer yihiin, ee ay ku jiraan laba wasiir oo arrimaha dabadda soo maray oy madaxweynaha ilmaadeer yihiin, oo uu ka mid yahay Axmed Jaabir Suldaan, oo uu ka mid yahay Cabdilaahi Ciro, oo uu ka mid yahay Ismaaciil Yare, oo uu ka mid yahay Cabdilaahi Maxamed Cumar, oo uu ka mid yahay raggaasi, mageelaan ilahay bay la joogaan Waddani. Markaa waar dalka yaynaan qabyaaladu kala soocine, waxaynu samaynaynaa mabaadii baa lagu kala safarayaaye, war nin waliba mabda'iisa halka uu arko ha raaco. Taladuna waxa weeye Kulmiye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bulshada reer Sabawanaag ee sida qiimaha le noo soo dhoweysay ee ilaa saaka halka noo taagnayd ee danahoodii iyo howlahoodii soo baylihiyey, iyagana waxaanu leenahay si wanaagsan baa yeeshay, Ilaahay raalliha idinka noqdo. Waxaa kaloo runtii halkan aan ka salaamaya dhammaan salaadiinta, madaxda halkan socota, odayaasha dhaqanka, hablaha quruxda badan, haweenka iyo dhallinyarada iyo marti sharafta kale ee ka timid tuulooyinka kale inagu dhowdhowey Sabawanaag. Runtii Aad waxaan ugu faraxsanahay beesha halkan degta ee aan ka soo jeedo inay maanta isa soo gaadheen madaxdoodii iyo mijahoodii, oo fakarkooda markaan arkay iyo taladooda markaan arkay aan aad iyo aad ugu mabsuuday inay yihiin dad aan la khaldi karin, dad aan calamada cascas. Calanka casi mushkilad buu leeyahy. Mushkiladdaas waxa weeye, dunida waxaa jira bahalo la yidhaha bufaalo, oo bahalo waaweyn oo dunida ka waaweyn baa jira. Bahalahaasu inta kale way miir qabaan, laakiin marka calanka cas la hor qabto, cir iyo dhul meel ay marayaan lama arko. Waxa weeye adeer, dadka in la xaasida maaha, bini aadanka in la khaldana maaha, waxaan soconayn la hor qaadana maaha. 24-kaa iskuulba, 24-kaba waxaan ahaa raggii dhigay, waxaan ahaa waxa waddanka ka jira raggii muxuu ahaa intaa joogay, aniga iyo rag badanoo imika nool iyo rag badanoo dhintayba. Horta waxa weeye, ninka uu idin maxaa laydiin qabtay, hadduu shalay dhashana waxba ha weydiinina, hadduu anigayga weeye ama uu leegi.